Dagaaladan soo noqnoqonaya ee bulshada Soomaaliyeed oo muddo aad u dheer dagaallo ahliya ay ragaadiyeen oo dibudhac weyn maarata ay badeen oo dhiig badan oo ku daatay oo burbur badan horseeday oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo inkastoo ayadu ay maaragtay sababaha asaasiga ah oo burburka ay sabab u ahayd oo diintii Alle ka leexatay iyo dagaaladii ay horinaysay iyo dulmiga ay samaysay oo ay u burburtay, haddana burburkeedii dowladdaas waxaa ka dhashay inay Soomaalidu ay isku baaba'day, isku dimbowday. Haddaba walaalayaal, sida sheikhu u sheegay, waxaan leenahay.
Aan ugu baaqayno walaalaha Soomaaliyeed, qabaa'isha Soomaaliyeed oo isku laynaya dhulka Soomaaliyeed meelo ka mid ah, oo isku haysta ceelal ama baraagyo isku haysta ama beere isku haysta. Waxaa leenahay culummadan maanta waxay iskugu yimaadeen inay idiin soo jeediyaan baaqnabadeed oo laydin yidhaaho: fattaquu llaaha wa aslixuu daata baynakum. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, waxa dhexdiinna ahna hagaajiya.
Bayaankan isagaa wuxuu daaran yahay mise baaqan culimmada maanta ay halkan iskugu timid soo danqisay walaalahood muslimiinta ah oo islaamka ah islaynaya, isku laynaya waxdee ayaga aan qusayninoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, dhul ha ahaato mise beero ha ahaato mise ma garanaysaa biyo ha ahaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan isagaa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Qof walboo muslima Ilaahay subxaanahu wa tacaala xormo ayuu siiyey isaga.
Sida culummadu u sheegeen, dagaallo beeleed ayaa ku soo laalaabtay Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.